Wiil hanti ay leeyihiin waalidkiisa, laakiin aan garanayn macnaha mas'uuliyadda. Maanta waxaan arki doonaa sida saaxiibtinimada cusub iyo dhibaatooyinka yaryar u bedeli karaan nolosha qof kasta. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, halkaas oo aan ku baranayno Siddharth Mehra oo loo yaqaano Sid. Isagoo waa wiil uu dhalay ganacsade aad u hadan ah, nolosha fudud ayuu aad u jecel yahay. Sid marnaba si dhab ah wax uma barto, waxbarashana diiradda uma saaro si daacad ah, xitaa isaga oo maraya sanadkiisa ugu dambeeyay ee kuliyadda. Maalintuu imtixaanka gala habeenka ka horreeyey, halkii uu buuga akhrin lahaa, Sid wuxuu wakhtigiisa ku luminayaa ciyaar iyo telefishin, taas oo keentay in subaxdii xigtay uu dib ugu dhaco imtixaanka. Isagoo u degdega ayuu hoolka imtixaanka galay, balse markuu arkay waraaqadihii, wuxuu isla markiiba ogaaday inuu ku fashilmi doono imtixaankan. Waxaa la yaab leh inuusan haba yaraatee ka walsaneen guuldaradiisa. Xitaa wuxuu dareemay nasasho markuu ogaaday in saaxiibkiisa Rishi uu isna la dhibaatoonayo imtixaanka, taas oo la macno ahayd inay fasalka ay ka gudbi doonin oo isla joogi doonaan oo saaxiibtinimadiina sii socon doonto. Markii imtixaanka dhammaaday, Sid wuxuu go'aansaday inuu u dabaaldego. Wuxuu marti qaaday saaxiibadiisa Rishi iyo Lakshmi si ay u soo caweeyaan. Waxay ku raaxaysteen cuntooyin qaali ah iyo dukaamaysi suuqyada uga raaxada badan Mumbai. Sid wuxuu si bilaa naxariis u isticmaalay kaarka aabihiisa ee credit kaarka, isagoo bixinaya qarash walba qof walba oo qaato, maadaama uu ku kalsoon yahay hantida qoyskiisa ee aan dhammaanayn. Habeenkaas waxay soo qaateen damaashaad iyo xaflad ilaa goor dambe ah. Waa nolosha caadiga uu Sid isbaray. Subaxdii xigtay, hooyadiis Sarita waxay isku dayday inay waqti la qaadato wiilkeeda, laakiin Sid uu iska diidaya, isagoo doorbidaya qolkiisa iyo asxaabtiisa. Markii la fadhiisto miiska quraacda, aabihiis wuxuu dareemay in Sid uu ku mashquulsan yahay sawirada baabuurta raaxada ah. Isagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya, aabihiis wuxuu soo bandhigay heshiis ah: haddii uu Sid shaqada shirkadda qoyska ka caawiyo muddo 3 bilood ah, wuxuu u iibin doonaa baabuurka uu rabo. Inkastoo Sid uu markii hore diiday muddadaas dheer, haddana markii aabihii uu soo gaabiyo hal bil oo keliya oo ka dhigo, wuxuu ugu dambeyntii ku qancaa heshiiskaas si uu riyadiisa u gaaro. Habeenkii xigay, Sid wuxuu ka qayb galay xaflad sogootin ah oo saaxiibadiis Dibi u samaysay asxaabtiisa jaamacadda. Isagoo dhex jooga xafladda oo dareemaya xoogaa caajis ah, ayuu bilaabay inuu sawiro ka qaado kaamiradiisa cusub. Isla goobtaas ayuu si lama filaan ah kula kulmay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Caaisha. Caaisha waa saaxiibta Dibi oo isku dhow yihiin oo dhowaan ka guurtay magaalada Kolkata, iyadoo Mumbai u timid inay ka dhabayso riyadeeda inay qoraa ka noqoto shirkadda majaajilo caan ah ama magasiin ah. Sid aad ayuu ula yaabo markii uu maqlay shirkadda ay rabto, waayo majaajiladaas isaga qudhiisa joogto ayuu u akhriyaa si uu u daawado sawirada xirfadeysan ee soo saaraan, maadaama uu aad u jecel yahay sawir qaadista. Markii ay xafladu dhammaatay, Sid wuxuu Caaisha geeyey xeeb si ay ugu raaxaystaan neecawda iyo quruxda magaalada Mumbai habeenkii. Sid ayaa si cod dheera isu weydiiyey bal inay Caaisha ka baqayso inay keligeeda ku noolaato magaalo weyn oo sidaan u camiran. Caaisha waxay si daacad u qiratay inay cabsi dareemayso, laakiin hamigeeda in qoraa noqoto uu ka weyn yahay cabsidaas. Habeenkaas markii hoteelka geeyey, waxay isweydaarsadeen lambarada si ay xiriirka usii ilaashadaan. Dhanka kale, balantii aabuhu meel ay u taalaa. Sid ayaa kasoo muuqday shirkadda aabihiisa, isagoo u labisan sidii wiil saaxiibadiis la jooga oo kale. Shaqaalihii xafiiska ayaa si layaab leh u eegay, iyagoo u arkay qof aan ku habbooneyn goobta shaqada. Laakiin markii ay ogaadeen in wiilka mulkiilaha uu yahay, dabeecadoodu si dhaqsi ay isu badashay. Markii uu la kulmay aabihiis, xaaladdu sidii uu filayay ma noqon. Aabihiis wuxuu caddeeyey in gudaha shirkadda uu yahay shaqaale caadi ah, loona baahan yahay inuu raaco qawaaniinta iyo xirfadnimada goobta shaqada. Maalintiisa koowaad waxaa lagu amray inuu dhex quuso dukumentiyo aad u badan si uu u barto nidaamka shaqada. Sid oo aan weligii xiiseynin ganacsiga qoyska, caajis baa dilay, isagoo si dhib ah ku sugaya goorta saacadu ka dhammaanayso. Isagoo xafiis ku jira oo murugaysan, wuxuu iimayl ka helay Caaisha, taasoo u sheegtay warka wanaagsan ee ah inay ka gudubtay waraysigii koowaad ee shaqada. Sid ayaa ugu jawaabay iimayl kale, isagoo kaftan iyo cabasho isugu daray maalintiisa ugu horreysay ee xafiiska, wuxuuna u sharaxay sida Sid ay dadka halkaas jooga u yihiin kuwo aad u daran oo aan xitaa ka falcelin markii uu iska kaftamo. Sid oo weli ku jira dhibaatada xafiiska aabihii, wuxuu gaaray heer xitaa uu miiska dushiisa ku ciyaaray, isagoo isku dayaya inuu iska baabi'iyo caajiska, laakiin shaqaalaha kale xitaa indhaha kuma soo dhiiran inay eegaan. Dhanka kale, Caaisha waxay go'aansatay inay ka guurto gurigii ay markii hore deganeed oo ay ku bateen jiirarkii baranbarada. Sid oo nolosha u fududeed ayaa ka caawiyey inay hesho guri kira ah oo qiimo jaban. Dhowr maalmood kadib, Sid oo garwaaqsaday inuusan u dulqaadan karin cadaadiskii waraaqadaha aan dhammaadka lahayn ee shirkadda aabihii, isagoo aan cidna la tashan ayuu si aamusnaana shaqadii uga tagay, wuxuuna iska cafiyey baabuurkii raaxada ahaa uu doonayay, waayo xorriyadiisa ayaa kala qiimo badneed kursiga xafiiska iyo xafiiska caajiska ama caajiska joogtada ah. Isla maalintaas Sid wuxuu raacay Caaisha si ay u soo eegaan Guri ay kiraysanaysa haweeney shukaansi badan oo Sooniyaa la yidhaahdo. Markii ay guriga galeen, Siid wuxuu ka niyijabay qolka wasakhda ah iyo dayaca ka muuqda, balse Caaisha waxay ka aragtay fursad kale, waxayna go'aansatay inay kiraysato qolkaas, iyadoo ku kalsoon oo ay ka dhigi karto qolkan sidan wasakhda ah qol lagu raaxaysto oo la deganaan karo. Waxa ugu weyn ee ku qanacday waa saqafka sare ee dhismaha oo leh hawo nadiif ah iyo muuqaal qurux badan oo laga arkayo magaalada Mumbai. Siid ma uusan ka hari karin caawinta saaxiibtiis, wuxuuna u soo iibiyey agabka dib u habeynta, isagoo asxaabtiisana ugu yeeray inay ka caawiyaan rinjiyeenta iyo qurxinta qolka. Dhowr maalmood kadib waxaa la gaaray sanad guurada arooska waalidka Siid. Intii ay xafladdu socotay, hooyadiis waxay u soo bandhigtay gabar la yidhaahdo Tanya oo uu dhalay mid ka mid ah asxaabta qoyska u dhow, iyadoo laga rabo Siid barasho inuu la bilaabo. Waxaa soo wacday Caayisha oo ka codsatay inuu u yimaado, wuxuuna isla markiiba u cararay guriga Caayisha. Markii uu tegey, Caayisha waxay u sheegtay in caawa tahay dhalashadeeda, waxayna ka codsatay inuu la dabaaldego maadaama aysan weligeed kaligeeda dhalasho samaysanin. Kadib markii ay wada cuneen keeg yar oo ay dhalashadeeda ku xuseen, waxay habeenkii intiisa kale ku qaateen saqafka sare ee guriga, iyagoo si aamusnaana ugu raaxaysanaya quruxda iyo nalalka magaalada Mumbai. Caaisha waxay u gudubtay waraysigii ugu dambeeyey ee la yeelata Kabiir oo ah madaxa shirkadda majaajilada. Inkastoo uu su'aalaha Kabiir ay ahaayeen kuwo adag oo aan caadi ahayn, Caaisha waxay ku guulaystay inay ka jawaabto su'aalahaas. Ugu dambeyntiina waxay heshay shaqadii ay ku riyoonaysay. Si farxad leh ayay warka ugu sheegtay Siid, kaas oo isna aad ugu farxay guusha saaxiibtiis, balse farxaddaas ma sii jirin. Waxyar kadib Siid wuxuu ogaaday warkii ugu naxdinta badnaa, isagoo waa qofka keliya ee ku dhacay imtixaanka jaamacadda, halka saaxiibadiis u dhowaa dhammaantood ay ku baaseen imtixaanka. Niyadjab ayaa ku dhacay Siid, waxaana badashay caro weyn. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu caradii kala duldhacay saaxiibadiisa iyo hooyadiis. Markii uu maqlay aabbaha in Siid uu dhaawacay dareenka hooyadiis, wuxuu ka dalbaday inuu raaligelin bixiyo, balse taasi waxay isku badashay muran xoogan oo sababay in Siid uu boorsooyinkiisa xirto oo gurigii ka baxo isagoo aan haysan wax lacag ah. Wuxuu u tagay Caayisha, wuxuuna weydiiyey inuu la joogi karo dhowr maalmood. Caayisha oo xasuusan caawintii uu Siid u fidiyey markii ay guriga kiraysanaysay, way aqbashay inuu usoo guuro gurigeeda. Subaxdii xigtay, Caayisha waxay u toostay shaqadeeda iyadoo faraxsan, halka Siid uu iska hurday ilaa duurkii. Markii uu soo toosay isagoo gaajaysan, wuxuu qaboojiyaha ka waayay wax cunto ah oo diyaar ah marka laga reebo khudaar ceyriin ah, isaguna ma laha wax fikrad ah oo ku saabsan sida cuntada loo karsado. Markii ay Caayishaha shaqada ka soo laabatay, waxay ugu timid qolka oo gebi ahaanba qasan, balse dulqaad ayay muujisay, qolkiina way nadiif, cashana way u karisay Siid maadaama uusan xitaa haysan lacag uu cunto ku iibsado. Dhanka xafiiska, Caayishaha waxay isku dayday inay maqaalkeeda u muujiso Kabiir, laakiin isaga aad ayuu u mashquulsanaa. Waxay go'aansatay inay maqaalka miiska ugu tagto, iyadoo rajaynaysa inuu mar uun eego. Maalmo kadib, saaxiibtiis Lakshmi ayaa u keentay Siid alaabtii uu guriga kaga soo tagay oo ay ku jiraan kaamiradiisa uu aad ku jeclaa. Si uu isaga saaro caajiska iyo murugada, Siid wuxuu dib u bilaabay sawir qaadista, isagoo sawiro ka qaadaya nolol maalmeedka xaafadda ama dadka xaafadda. Xitaa wuxuu bilaabay inuu wax barto, isagoo Sooniyaa ka bartay sida loo shiilo ukunta, si ugu yaraan ugu diyaariyo Caayisha markay shaqada ka timaado. Inkastuu Siid uu bilaabay inuu nolosha la qabsado, Caayisha dhankeeda waxaa soo wajahay niyad jabka xagga shaqada ah. Xafiiska majaajalada xaaladu kuma fiicna Caayisha. Kabiir ayaa ka codsaday in miiska ka saarto feelasha aan muhiimka ahayn. Markaas ay Caayisha ogaatay in maqaalkeeda ay juhdiga badan gelisay lagu dhex tuuray qashinka. Iyadoo caraysan oo niyadjabka shaqada guriga la timid ayay canaan dusha uga tuurtay Siid maadaama uu sariirta hagaajin waayay. Iyadoo xanaaqsan ayay boorsadeeda qaadatay, guriga keligiisa ay ugu. Siid ayaa isku dayay inuu raaligelin bixiyo, laakiin way ka qaban weyday taleefonka. Markaas ayuu Siid dareemay qaladkiisa, wuxuuna markii ugu horreysay nadiifiyey qolka, isagoo sariirta si qurux badan u habay kahor intii aysan Caayisha soo laaban. Subaxdii xigtay, Caayisha waxay la yaabtay guriga oo nadiif ah. Waxay u soo jeedisay Siid inuu gurigiisa ku laabto oo aabihiisa la shaqeeyo, laakiin Siid wuxuu si degdeg ugu sheegay inuu noloshiisa rabo inuu ku dhisto wax uu jecel yahay. Caayisha markay aragtay go'aankiisa, waxay bartay Amiid oo agaasimaha sawir qaadista ee shirkadeeda. Amiid markii uu arkay tayada sawirada Siid, aad ayuu ula dhacay, wuxuuna siiyey fursad uu tababar ku qaato. Maalintii ugu horreysay ee shaqada, Siid wuxuu si lama filaan ula kulmay Taanya oo naqshadeeye ka noqotay isla shirkadda. Dhanka kale, hooyadii Siid ayaa booqasho qarsoodi ah ugu timid Caayisha si ay ugu mahadceliso daryeelka ay wiilkeeda u fidisay, laakiin Caayisha ayaa si xushmad leh u diiday lacagtaas, iyadoo u sheegtay in Siid uu yahay saaxiibkeeda qaaliga. Hooyadii Siid hadalkaas aad ayuu u taabtay, waxayna u reebtay bac cambe ah, iyadoo u sheegtay inuu cambe aad u jecel yahay Siid. Waxay kaloo u sheegtay inayna u sheegin booqashadeeda. Nolosha Siid si tartiib tartiib ayay isu bedeshay. Wuxuu noqday qof mas'uul ah oo guriga ka caawiya howlaha. Shaqadan wuxuu geliyey dhiirigelin badan maadaama uu helay wax runtii uu ku raaxaysto. Habeen habeenada ka mid ah maalmihii fasaxa, Siid wuxuu Caayisha u sheegay inuu qorsheynayo inuu habeenkaas la qaato Tanya. Inkastoo ay Caayisha ugu hambaliyeysay, haddana codkeeda waxaa laga dareemayay maseer aysan u muujin karin, kaas uusan Siid xitaa dareemin. Maalintii xigtay, Siid wuxuu shaqo yar oo sawir qaadis u qabtay qoys deriskooda ah. Markii uu sawirayay wiil yar iyo hooyadiis, waxa uu soo xasuustay caruurnimadiisa iyo jaceylka hooyadiis. Dareenkaas ayaa ku Dhaliyey inuu garwaaqsado jaceylka hooyadiis uu yahay midka ugu dhabta ah jaceyl ahaan. Islamarkaas guriga hooyadiis ayuu aaday si uu u raaligeliyo xanuunkii oo hore uu gaarsiiyey hooyadiis. Markii uu shaqada kusoo laabtay, wuxuu Amiid ka codsaday inuu fursad u siiyo inuu sawirada cadcadka xiga ee majaajilada inuu asaga qaado si uu u caddeeyo inuu shaqadani u qalmo iyo in kale. Dhanka kale, Caaisha waxay ugu dambeyn heshay warkii ay sugaysay. Kabiir ayaa ansixiyey maqaalkeedii ama sheekadii ay qortay, isagoo ku ammaanay sida qoraalkeedu uu yahay mid qalbi furan oo macno weyn xambaarsan. Markii ay maalmuhu socdeen, Caaisha waxay indhaheeda ku aragtay isbeddelka weyn ee ku yimid Siid. Caaisha waxaa soo jiitay dadaalkiisa iyo hibada uu leeyahay sawir qaadista iyo sida hadda uu nolosha ula jaan qaadayo. Habeen ka mid ah habeenkii, labadoodu waxay ka qayb galeen bandhig muusika dhaqameed Hindi ah. Waxay si dhab ugu raaxaysanayeen hees qaadidda. Habeenkaas dambe xiriirkoodu wuxuu u gudbay heer kale, waxaana soo baxday inay is aaminaan. Markii dambena waxay isu dhiibeen dareenkii ay isu haayeen. Wax yar kadib, Siid wuxuu helay warqad dalacsiin ah. Siid waxaa lagu dalacsiiyey kaaliyaha sawir qaadaha, isagoo islamarkaasna qaatay mushaarkii ugu horeeyey ee gacantiisa kusoo shaqaystay. Isagoo faraxsan ayuu si toosa u aaday xafiiska aabihiisa si uu uga raaligeliyo caradii hore iyo diidmadii uu diiday ganacsiga qoyska. Siid wuxuu aabihii u sharxay inuu hadda helay shaqo uu asaga jecel yahay, isagoo si sharaf leh u tusay mushaarka uu isaga soo saaray. Aabuhu markuu arkay isbeddelka wiilkiisa, aad ayuu ugu faanay, si diiranna uu soo dhaweeyey. Maalintii xigtay, Siid wuxuu go'aansaday inay tahay waqtigii uu ku laaban lahaa guriga waalidkiisa si uusan culeys u sii saarin Caaisha. Kadib markuu alaabtiisii xirxirtay, wuxuu Caaisha u sheegay inuu guriga ku laabanayo maadaama uu arrimihii qoyskiisa xaliyey. Caaisha waxay ka xumaatay go'aankaas, taas oo keentay muran yar ka hor inta aanu Siid bixin. Markii Siid uu ku laabtay gurigoodii, islamarkaas waxaa soo dhaweeyey hooyadiisii aabihiisa, wuxuuna ku laabtay qolkii uu aad ku jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, Caaisha waxay dareemaysaa kalinimo. Markii uu Siid la joogay, kalinimo ma dareemi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, shaqaalaha guriga Siid ayaa u dhiibay magasiinkii Mumbai ka soo baxay. Markii uu rogrogay, Siid wuxuu si lama filaana u arkay maqaal ay qortay Caaisha. Markii uu maqaalkii akhri maagay, maqaalku wuxuu ka sheekeynayaa noloshii iyo tan iyo markii Mumbai timid iyo saameynta uu ku yeeshay saaxiibkeeda oo ah isaga laftiisa. Siid isagoo akhrinaya magasiinka wuxuu ogaaday maqaalka Caaisha uu yahay midka ka sheekeynaya safarkeedii Mumbai tan iyo maalintii ay kulmeen. Markii uu dhammaadka gaaray, wuxuu la kulmay ereyo cajiib ah. Caaisha waxay shaaca ka qaaday inay jeceyl dhab ah u qaaday Siid. Daqiiqadaas Siid wuxuu ugu dambeyntii fahmay in ficiladii Caaisha ee daryeelka iyo dulqaadka iyo dhiirigelinta lahaa dhammaantood ay ku salaysnaayeen jaceyl iyo daacadnimo dhab ah. Isagoo aan waqti lumin, Siid wuxuu u orday dhanka xeebta, isagoo hubaa in Caaisha ay halkaasi joogto, maadaama ay ahayd meeshii ay ku sheekaysan jireen. Sheekadu waxay kusoo gabagabowday markii Siid uu helay Caaisha oo dhex taagan neecawda xeebta. Halkaas ayuu ugu sheegtay dareenkiisa iyo jaceylkiisa. Casharka ugu weyn ee filimkani ina barayo waa: haddii aad diidid inaad adigu iskaa u korto, noloshu waxay kugu qasbi doontaa inaad korto. Badanaa isbedelada dhabta wuxuu bilaabmaa marka aad weydo raaxadii aad ku jirtay, markaad imtixaan ku dhacdo, markaad lacag weydo, ama xitaa markii lagugu canaanto inaad sariirta hagaajin weydo. Dhibaatooyinkaas yaryar iyo kuwa waaweynba waa digniinta nolosha ah. Wake up ama soo toos si aad u ogaato hibadaada dhabta ah iyo dadka ku jecel. Waa inaa wake up samaysaa ama soo toostaa. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo. Waa inuu muuqaalka xiga.